Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa ka hadlay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu ku eedeeyey dib u dhaca wadahadallada ku yimi sannadadii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu soo jeediyey inaan wadahadallada siyaasiyiinta oo qura loo daynin, balse uu meesha ka maqan yahay doorkii aqoon-yahanka. Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, maadaama oo uu ka mid ahaa la taliyaashii madaxweyne Silaanyo ee muraha debadda iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu qabaa in dib loo soo celiyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Waxaanu sheegay inay hadda wadaan qorshayaal la doonayo in dib loogu soo celiyo wadahadalladaasi.
Anigu waxaan qabaa wadahadallada haddii siyaasiyiintoo keliya loo daayo inaanay meel tegin, labaduba midkoodna go'aan ma samayn karo haddaan shacabku iyo aqoon-yahanku iyo odayaashu iyo wixii labada dhinacba ka socdaa aanay iyaguna la qabin. Farmaajo intuu kuu yimaado Somaliland baan u ogolahay, waxbaan u ogolahay ma karo, waabuu dib uga sii dhacaya. Maantana wuxuu qabaa Itoobiya inay dadka u qaqabanayso. Annaga iska daa Somaliland ee gobolladii buu doonayaa inuu ma soconayso. Marka waxaan qabaa war doodan ha furan furo. Anugu sababtaan Xamar markaa doonaya inaan u tago waxa weeye aqoon-yahan baa i casuumay oo yidhi kaalayoo dooda Somaliland ka qabo oo kaalayoo ka hadal oo waxay Somaliland doonayso kaalayoo aduu qanci. Weli waxaan qabaa war doodeenna meel kasta oo loo baahdo aynu tagno, aynu dhiibanno, maxaynu la dhowdhowno. Soomaaliya iyadu waxay qabtaa inay tahay super power sidii Ruushka iyo Maraykanka, inay iyadu uun wax kala goyn karto. Weli runtii may soo gaadhin heer ay yidhaahaan dadkaa walaalihiina si wanaagsan oo cadaalad u wada hadla.
Waxaanu wax ka weydiinay tayada waxbarashada ee dalka iyo heerarka ay hadda marayso.
Imika waxaa jira fikrada privateku waaba khalad. Wixii private jaamacad la yidhaha ama iskuul la yidhaha waa khalad. Dee khalad maaha, dowladba private iyo public baa dadkaa dhisay. Khaladku waxa weeye hadday public yihiin iyo private yihiin, hadday tayadu xun tahay, haddii ay maxaanku idhaahaa, taasay khalad ku noqonaysaa. Kaalmo badan oo iskuullada la siiyaana ma jirto. Laakiin maxaa laga doonaya publica? Marka uu dhammeeyo waxbaa la geliyey inuu national service galo, uu dalka u shaqeeyo. Privateka ardaygii baa iska bixinaya. Maanta waxaa ka socda halkan iskuulkii jaamacaddii privateka ahayd ee iyadu iska bixinaysa ee kira bixinaysa, kira ku gelaysa, oonay dowladii dhulna siin, dhaqaalana siin, anay maxaanku idhaahaa dhismana siin, oo kira intay iska bixiyaan ayaa lacagta ay ka qaadaan ardayga waxaa la mida kuwan publica shidinaayee dhulkii la siiyey oo dhismihii la siiyey, wax walba la siiyey, isku inbaa la qaadaya.
Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.